Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada qaranka Somaliland oo warbixin xasaasi ah ka soo saaray taageerada dalalka reer galbeedku ay siiyaan ciidamada Soomaaliya, dibadbaxyada ardayda jaamacadaha Maraykanka oo xadka dhaafay iyo waxa ay diidan yihiin. Dalka Colombiyana waxa uu xidhiidhkii u jaray Israa'iil. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay taageerada ay reer galbeedku siiyaan Soomaaliya in ay khatar ku tahay deganaanshiyaheega. Ciidanka qaranka Somaliland oo warbixin dheer ka soo saaray taageerada dalalka reer galbeedku ay siiyaan ciidamada Soomaaliya oo lagu baahiyey baraha internetka ayaa lagu sheegay in deeqaha dhaqaale, tababarka ciidamada ee waddamada reer galbeedka iyo Carabtu ay siiyaan Soomaaliya ay khatar ku yihiin ammaanka Somaliland. Warbixinta ciidanka qaranku waxaa intaasi raacisay in askar ay tababareen Maraykanka iyo dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabtu ay qayb ka ahaayeen dagaalkii Laascaanood, taasoo sababtay in magaaladu gasho xaalad hubaanti la'aan ah. Geesta kale, waxa ay warbixintu xustay in magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto xogag argagixiso qayb ka tahay, kuwaasi oo isdiidan. Geesta kale, waxa ay warbixintu xustay in magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto xoogag argagixisa qayb ka tahay oo isdiidan, kadib markii ciidamada loo tababaray Soomaaliya iyo taageerada dhaqaale la siiyaba loo isticmaalay in Somaliland lagu burburiyo. Warbixintan oo dheer kuna qornayd afka Ingiriisiga oo warbaahinta Arabsiyo News nuqullo ka mid ah ay soo turjuntay ayaa waxaa lagu yidhi: aqoon-yahano badan ayaa aaminsan in taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya ay sababi karto dagaal ballaadhan haddii Soomaaliya ay soo weerarto Somaliland. Dagaalka Laascaanoodna waa calaamad walaaceeda leh, iyadoo askartii ay tababareen Eritrea iyo Maraykanku iyo argagixiso ay la dagaalamayaan ciidamada Somaliland. Gabagabadii, waxa ay warbixintu xustay in Somaliland ay xulafo la noqon doonto waddamada Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka iyo xisbiyada mucaaridku doorashada ku guulaystaan, taasina lagaga hortegi karo oo keliya in dalalka reer galbeedku ay hantaan qalbiyada shacabka Somaliland. Dowladda Colombiyana waxa ay xidhiidhka u jartay Israa'il. Madaxweyne Gustavo Petro ayaa arrintan ku dhawaaqay xuska maalinta shaqaalaha adduunka 1da May, taasi oo lagu xusay magaalada Bogota ee caasimadda dalkaasi. Madaxweynaha Colombiya ayaa ku tilmaamay xukuumadda Israa'il mid xasuuq ka wada Qasa, isagoo sheegay in ayna oggolaan doonin in iyagoo soo jeeda xasuuq lala beegsado shacabka Falastiiniyiinta oo adduunka laga tirtiro. Dalka Colombiya ayaa dhowaan sheegay inay doonayso inay ku biirto kiiska dowladda Koonfur Afrika ay ka gudbisay Israa'iil ee xasuuqa oo hadda horyaalla maxkamadda adduunka ICJ. Dalkan ayaa sidoo kale noqonaya waddankii saddexaad ee dalalka Latin America ee xidhiidhka u jaray Israa'iil. Waddamada Bolifiya iyo Balesiya ayaa sannadkii hore xidhiidhka u jaray Israa'iil kadib markii uu bilowday duulaanka Gaza. Xuutiyiinta dagaalka ka wada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo taageero ka helaya Iiraan ayaa maalin keliya hal mar ku weeraray laba markab oo lala xidhiidhinayo Israa'iil iyo laba ka mid ah maraakiibta wax burburise ee Maraykanka oo marayay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Afhayeen u hadlay militariga Xuutiyiinta Yemen, sarreeye guuto Yaxya Sare, ayaa Salaasadii toddobaadkan u sheegay in markabka kontiinarka ee MSC Orania oo ay leeyihiin Israa'iil ay ku beegsadeen ciidanka cirka ee aan cidina wadin ee Yaaf ee ku sugan Badweynta Hindiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in MV Cyclades lala beegsaday dhowr diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah iyo gantaalaha casriga qaada. Taliska CENTCOM ee Maraykanka ayaa qirtay in weerarku uu dhacay, balse waxa ay sheegeen in aanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay, laakiin warar kale ayaa sheegaya in uu jiro khasaare soo gaadhay maraakiibta. Dhinaca kale, warbixinno cusub ayaa sheegaya in Xuutiyiinta ay maalmihii u dambeeyey diyaarinayeen hub cusub si ay u xaqiijiyaan dhacdii ugu horreysay ee toos ah ee weerar ka dhaca Badweynta Hindiya. Xuutiyiinta ayaa hore u sheegtay inay fulinayaan weeraro ka baxsan Badda Cas iyo marinka Gacanka Cadmeed, iyagoo isticmaalaya hub casri ah. Militariga Xuutiyiinta ayaa u muuqday inay fulinayaan ballanqaadkoodii bartamihii bishii Maaris 2024, iyagoo xilligaa militarigu Xuutiyiintu ay sheegeen in ay weerarada gantaalada ah ku fidin doonaan agagaasi oo ay ku jiraan maraakiibta weecidda agagaarka Cape of Good Hope, xeebaha Badda Cas ama meel ka baxsan. Waxaan ka gaadhi karnaa hadafyadeeda aanu rabno oo ah difaaca dalkeenna iyo taageerada Falastiin. Weli waxaanu haynaa waxyaabo badan oo la yaab leh oo militari. Waxaa kaloo jira Howlgallo ciidan oo sir ahaan aan ugu qarinayno oo qayb ka ah arrimahayaga istaraatiijiyadda warbaahineed oo gaar ah. Sidaa waxaa yidhi Maxamed Cali Alxuuti oo ah xubin sare oo ka tirsan golaha sare ee siyaasadda Yemen, iyadoo golaha lagu dhawaaqay 3dii Abril 2024. Xarunta macluumaadka badda ee wadajirka ah ee hay-adaha ka hoos shaqeeya ciidamada isku dhafka ah ee badda ayaa sheegay in diyaarado aan duuliyo lahayn ay weerar ku qaadeen markab ganacsi, kaasoo lasoo sheegay habeennimadii 26kii Abril 2024, xilli markabkuu marayay badweynta Hindiya qiyaastii 300 ilaa 400 oo mayl badeed koonfur bari ee xeebta dhinaca Geeska Afrika. Markabkan ayaa waxaa soo gaadhay burbur, walow ay sheegayaan in dhammaan shaqaalihii la socday ay nabad qabaan. JMIS oo ka mid ahaa shirkadaha maraakiibta ayaa waxa ay ku sheegtay warbixintan ay kaga hadlayaan burburka inuu sababay wax u muuqda UAV, kaas oo ku habsaday markabka dushiisa. Laakiin maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo laba ka mid ah la weeraray ayaan loogeyn khasaaraha soo gaadhay, mana jira cid ka hadashay oo aan ahayn Xuutiyiinta Yemen. Hay-adaha ayaa sheegaya in markabkan ay u badan tahay in ay u beegsadeen sababo la xidhiidha inuu xidhiidh la leeyahay Israa'iil, iyadoo ciidamada qalabka side ee Yemen ay hore u sheegeen in ay bartilmaameedsadeen markabka MSC Orion oo ay ku jiraan dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen 29kii bishii Abril. Si kastaba ha ahaatee, ilabadeedka badda ma ay xaqiijin weerarka ilaa Salaasadii, iyo shirkadda maraakiibta Mediterraneanka oo ah howlwadeennada markabka weli kama hadlin. MSC Orion ayaa ku sugnaa aagga weerarka intii lagu guda jiray dhacdadii lasoo sheegay 26kii Abril. Marka loo eego xogta la socodka markabka Lloyd's List Intelligence, markabku wuxuu joojiyey gudbinta xogta nidaamka aqoonsiga tooskaa saacaddu markii ay ahayd 5:55 Abril 27keedii wakhtiga maxalliga ah, mana soo muuqan ilaa dabayaaqadii Salaasadii, walow ay sheegayaan in uu xogaha la socodka maraakiibtu inuu soo gaadhay saldhigga Columbus, taas oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, islamarkaana sii xoojinaysa wararka sheegaya in khasaare gaadhay MSC Orion. Xuutiyiintu waxay ballan qaadeen bartamihii bishii Maarij inay kordhinayaan weerarada gantaalada ah oo ay ku darayaan maraakiibta ku sugan badweynta Hindiya ee u weecinaya hareeraha Cape of Good Hope. Sidaa awgeedna ay Xuutiyiintu Abril 24keedii waxa ay sheegeen inay beegsadeen MSC Vera Cruz oo sitay calanka Portugal kuna safrayay Cape of Good Hope, islamarkaana kusii jeeday Mina Khalifa, Abu Dhabi. Dhacdadani waxa ay la macno tahay in khatartu isbedeshay, gaar ahaan maraakiibta Israel ama kuwa ku xidhan UK ama Maraykanka ee ka dhex shaqaynaya hubka la qiimeeyey ee ku dhex jira badweynta Hindiya. Sidaa waxaa yidhi madaxa la talinta EOIS Risk Group, Martin Kelly. Sida ay sheegayaan khuburada dhinaca amniga badda, waxaa muuqata khataro iyo walaac dhanka gaadiidka badda ah oo xataa ka fogaaday Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed marka loo eego rikoodhka raadraaca Xuutiyiinta, taasoo ku saabsan 67% maraakiibta ay bartilmaameedsadeen ay dhab ahaantii xidhiir la leeyihiin Maraykanka, UK iyo Israa'iil. Isballaadhinta baaxadda weeraradu waa arrin walaac leh, khubarada dhinaca amniga Badda Cas ayaa sidaa yidhi. Weerarka lagu qaaday markabkan MSC Orion ayaa lagu tilmaamay mid makhraati u ah weerarada sida cad u muujinaya sare u kaca weyn, sida ay sheegeen falanqeeyaasha arrimaha amniga badaha. Tirada shuruudaha ciidamada badda ayaa si aad ah u koray, sidaa daraaddeed dareenka ayaa ka leexday Badda Cas inta lagu guda jiray xilliga Xuutiyiinta, iyo joogitaanka badda ee gobolka ayaa hoos u dhacay. Hadda Xuutiyiintu waxa ay ku soo tuureen shaqooyin kale oo ay ka soo weerareen meelo ka fog, ayuu yidhi Alian Ralby oo ah khabiir dhinaca badda ah iyo arrimaha caalamiga ah, sidoo kalena ahaa aasaasihii iyo madaxa fulinta ee IR Consilium. Tani waxay caqabad ku noqon doontaa ciidamada badda si ay u ogaadaan waxa dhab ah ee walaaca laga qabo, iyadoo sidoo kalena cadaadis badan la saarayo shirkadda maraakiibta si ay u qiimeeyaan khatarta ay ku leeyihiin badmaaxyadooda, ayuu yidhi Alian Rali. Waxaanu ku qiyaasay inta ugu badan ee gantaalaha Xuutiyiinta ay gaadhayaan inay noqonaysa ilaa 1700 oo kilomitir, walow hore loo sheegay in Xuutiyiintu awood u leeyihiin inay haystaan gantaalo dhowr kun oo kilomitir gaadhaya iyo droniska UAV oo safar dheer ka dagaaltegi kara, sida la arkay kuwii ay ku tuureen Israa'iil oo gaadhaya 3000 oo kilomitir. Wadarta masaafada ku jirta Israa'iil ilaa Yeman waa 2092 mayl ama 3367 kilomitir. Wadarta masaafada duulimaadka tooska ah Israa'iil ilaa Yemen ayaa qiyaas ahaan noqonaysa 1411 mayl, taas oo u dhiganta 2271 kilomitir ama 1226 mayl badeed.
Hase yeeshee, waxaa jira, sida ay xogaha qaar sheegayaan, inay jirto qiyaas kale taas oo Xuutiyiinta ku garaaci karaan droniska loo yaqaano UAV, islamarkaana noqon karta masaafo yar iyo mid dheer, iyadoo Iiraan hore u sheegtay inay qaar ka mid ah dronisyadooda ay leeyihiin fogaan ay ku garaaci karaan bartilmaameedyada 1200 oo kilomitir ilaa 1600 oo kilomitir, sida uu sheegay Janis. Iiraan ayaa si weyn u qalabaysay Xuutiyiinta Yemen inay helaan hub casri ah iyo saanad milatari oo awood u siisay inay noqdaan kuwo saameyn milatari iyo mid awoodeed oo aan la dafari karin ku yeesha gobolka, islamarkaana iskaga difaaci kara quwadaha waaweyn ee wax isbidaya, kuwaasi oo xilligan qirsan in aan la dhayalsan karin Xuutiyiinta Yemen oo looga caagay Badda Cas iyo marinka Gacanka Cadmeed, balse weerarada kaga ugaarsanaya maraakiibta Israel, UK iyo Maraykanka iyo xulafadiisa biyaha fog ee Badweynta Hindiya. Weerarada Xuutiyiinta ay ka wadaan dhowrkii bilood ee u dambeeyey marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa khasab ka dhigay in maraakiibta shixnadaha qaada ee iskaga goosha caalamka u wareegaan safarka dheer ee cidhifka koonfureed ee Afrika. Dagaalka Bariga Dhexe ee sababay dhibaatooyinka safarka gaadiidka badaha iyo weerarada Xuutiyiinta Yemen waxa ay sababeen in markabka Vrim ee Faransiiska oo ku sugnaa biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed uu dabada u jeediya Badda Cas kadib markii ay ka dhammaadeen kantaalaha iyo rasaasta ay kaga hortegayaan weerarada aan kala joogsiga lahayn kaga imanaya dhinaca ciidamada Yemen. Ardayda jaamacadda magaalada Los Angeles ee gobolka California ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan mudaharaadka ay uga soo horjeedaan xasuuqa Israa'iil ay ka wada Qasa, kadib digniin ka soo baxday ciidamada booliiska oo amray in ay banneeyaan xarunta ay saldhigga ka dhigteen ee xarunta jaamacadda California. Shalay ay booliiska Maraykanku xoog ku galeen banaanbixii ka socday jaamacadda Columbia ee magaalada New York, halkaas oo lagu xidhxidhay in ka badan 300 oo arday, macallimiin iyo shacab kale, balse ardayda ayaa weli sii wada mudaharaadkooda, iyagoo sheegaya in ayna u hoggaansami doonin cadaadiska uga imanaya dhanka dowladda. Sidoo kale, ardayda jaamacadda California ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay sii wadi doonaan mudaharaadkooda, islamarkaana ayna cabsi ka qabin hanjabaadda booliiska. Habeen hore ayay koox rag ah oo taageersan sahnuuniyadda iyo Israa'il weerar ku qaadeen ardayda ku sugan jaamacadda California ee Los Angeles, iyadoo ayna booliisku waxna ka qaban weerarkaasi. Weerarkaasi kadib ayay booliiska Los Angeles soo saareen amar ah in la joojiyo banaanbaxa lagu taageerayo Falastiin, waxaana la filayaa inay booliisku weerar qaadi doonaan ardaydaasi u doodaya xuquuqda Falastiiniyiinta. Odayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.